Galo uu gudagalo su-aashii aan kuugu talagalnay, mudan ra-iisul wasaare, waxaana haysataa qiyaastii muddo 20 daqiiqa ah. Waa maxay khataraha uu dalkeena wajahayo gudaha iyo dibaddaba? Waa su-aasha koowaad. Hadhowtana follow up ayaan rabaa inaan kuu raaciyo, insha Allah anaa kuusoo sheegi doono. Ku soco, mudane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaaray, haddii la maqlo, marka hore waa idin salaamay kulligiin dadka ku jira. Maxamed, waxaan rajeynaya inaa imaqlaysa.
Si fiican ayaan kuu maqalnaa, mudan ra-iisul wasaare.
Raalli ahaada, waxyar cilad farsama iska dhacday xoogaa. Waa idin maqlay. Faysal oo hadlaya aad baan inta ugu dambeysay hadalkiisa u maqlay. Waa u mahad celinaya runtii, si qumanuuna uga hadlay. Salaan kadib, akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumar, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka hore waxaan rabaa, Maxamed, inaan kuu mahad celiyo adigii inta daadihinaysa barnaamijka. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah u celiyo Gurmad Qaran oo noo soo agaasimay doodan, oo aan aaminsanahay aniga inay ku soo beegantay waqti ku habboon oo runtii Soomaaliya ay wajahaysa xaalad adag oo weliba ugub ah. Waxaan idinku bogaadinayaa haddii aad Gurmad Qaran tihiin, sida aad isugu timaadeen, idinku isugu xilqaateen gorfaynta iyo xal u helidda caqabadaha hadda iyo waqti horeba weligeed ku gadaamnaa, laakiin hadda ay ugu daran tahay umuuraha Soomaaliya. Waa runtii ammaanantihiin, waana dhaqan nagu yar in dad Soomaaliyeed oo aqoon leh, indheer garad ah, inay isu taagaan dan guud oo aanay ka lahayn damac shakhsi iyo dana gaara. Waxaana bahda Gurmad Qaran runtii ku dhiirigelinayaa inay sii laba jibaaraan dadaalka ay wadaan. Ilaahayna ha idinla garab garo. Si aan waqtiga noogu beeqaamiyo, dadka Soomaaliyeedna aan isu wada dhegeysano, haddii aan, Maxamed, su-aashaada usoo laabto, khataraha uu dalku wajahayo, qeyb badan ninkii aqoon-yahankii iga horreeyay ayaaba sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan mid dibadda iyo mid gudahaba u qaybino. Intaanan intaas dhihin, marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo Soomaaliya meel walbo aad joogtaan. Soomaaliya xaaladda ay ku jirto, aniga waxaan aaminsanahay inay tahay xaaladdii ugu adkayd uu dalkan soo maro taariikhiyan sida xorriyadda loo qaatay. Ma aha inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka welwelsiinayo, laakiin runtii waxaan wajahaynaa xaalad aad u adag oo kalifaysa inaan u helno xal ka duwan sidii aan wax xallin karnay u xallin jirnay, Soomaalina ay dib isu milicsato. Horta kow, arrimaha dibadda haddii aan ka bilaabno, sida aad kulligiin ogtihiin, hadda waxaa laga sii guurayaa shuruucdii caalamiga ahayd ee dunida kala celin jirtay. Waxaa sii burburaya laguna sii kala tegayaa hay-adihii dunida isku hayn jiray. Sidaad u jeedeen, maanta ugu dalka Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu ka baxayo 66 hay-adood oo caalami ah, oo qaarna ay yihiin hay-adihii UN-ka, qaarna Qaramada Midoobay, oo runtii howlo badan dunida u hayay, dadka dunida joogana isku hayay, iyo hay-ado caalami ah oy keligeed go'aansadeen inay isaga tagaan. Dunida maanta aan ku noolnahay waxaa muuqata inay kasii guureyso sharciyaddii una guureyso dhinacii xoogga. Waxaa ka socda ka dhacay Venezuela ama Ukraine ka socda ama hanjabaadda Greenland ama waxa Falastiin ka dhacay oo ummad lagu xasuuqay ama waxa Yeman iyo Badda Cas hadda ka socda. Waxaad ogtihiin Venezuela inay tahay shidaalka ku jira dalalka dunida dalka ugu badan, marka laga tago Sacuudi Carabiya oo ku soo xigta khayraad shidaal. Dalka saddexaad waa Iiraan. Waana ogtihiin xaaladda isagana hadda ka taagan, oo weliba aan ku soo laaban doono, aaminsanahana inay qayb ka tahay caqabadaha hadda aan wajahayno. Dagaalkii Bariga Dhexe iyo caqabadihii ka jiray Badda Cas ayaa annaga hadda Soomaali haddaan nahay waxaa muhiim ah inaan fahmno inuu soo galay xuduudda Soomaaliya. Faragelintii shisheeye marka oo Soomaalidu ay sheegi jirtay.
Ayaa waxay noo timid iyadoo hadda ay Israa'iil hogaaminayso. Waxaan dhexda marka uga jirnaa oon dhexda u galnay quwado waaweyn oo is eryanaya. Waxaa samaysmaya isbahaysiyo waaweyn oo laga yaabee inay nagu culus tahay inaan hadda ka leenahay aragti aan isaga difaacno. Arrimaha marka Israa'iil iyo Somaliland waan u imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano annagoo adduunyada dalka ugu tabarta dalalka ugu tabarta yar mid ka mid ah oo dhaqaale xumo ayna hayso oo dhibaatooyin badan ay jiraan, ayaan waxaan dhex taagannahay duni isbeddel weyn uu ka socdo oo u baahan Soomaalidu inay u fikirto sidii hore si ka duwan. Gudaha dalkeenna, midnimadii dalkeenna ayaa khatar ku jirto. Somaliland waxa ka dhaca waad ogtihiin, Puntland iyo Jubbaland oo dowladnimadii Soomaaliya kasii fogaanaya, saddex dowlad goboleed oo kale oo jira oo muddo dhaaf ah oo iyaguna aan sharciyad ku fadhin, dowladdii federaalka oo ay sharciyaddii kasii dhammaanayso, iyo maareyntii xilliga kala guurka ahayd oo aan heshiis laga ahayn oo aan la ogeyn 4 bilood iyo bar inta dowladdan waqtigeeda 4ta bilood iyo xoogaa ugu harta aan la garanayn meesha halkaa laga aadi doono. Dalka khatartaa ku jirana wuxuu u baahan yahay dowlad sharciyad haysata waqtiyada soo socda oo dhan. Dhaqaalihii dalka, shaqola'aantii oo kor u kacaysa, ganacsiyadii oo hoos u dhacaya, ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo dalka kasii hayaamaya, dhaqaalihii dunida ka imaanayay oo hoos u dhac ku yimid. Abaaro ayaa hadda saameynaya dad badan oo Soomaaliyeed oo 4,400,000 oo ruux ka badan. Saasay tahay, dowladda miisaaniyaddeeda oo ku tiirsaneed weligeed kab shisheeye inteeda badan 60% iyo xoogaa ayaa hadda waxay ku soo aadaysaa dunida oo isbedelaysa, ayna naga sii aamin baxayso iyo annagoo weli kala qoqoban. Dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa oo dowladdeennu laashay ayaa isna wuxuu qayb ka noqday khatarta Soomaalidu ay wajahayso oo midnimo darrada ah. Shabaab iyo Daacish oo ah cadowga dowladnimada Soomaaliya oo mar walba khatar ku ah shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna labada dhinac naga taagan. Intaasoo jirta ayaa hay'adihii dowladdu ay sii daciifayaan oo dad badan oo shacab ah oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed rajadii ay dowladnimada ka qabeen ayay sii daciifaysaa. Intaasoo khatar ah oo gudaha dalka ka jirta iyo intaasoo khatara sidii walaalkay iga horreeyey uu sheegay iyo intaan idiin sheegay oo dibadda nooga imaanaysa ayaa waxaa ku soo aaday inay Israa'iil dalkeenna kusoo duusho oo ay Somaliland ka soo bilowdo. Su-aasha aan isweydiinayna haddii aan Soomaalinaha waxay tahay: maxaa ku soo beegay xilligan? Aniga waxay ila tahay inaan u fiirino ama aan ku fiirino sawirka guud ee ka jira dunida, gaar ahaan dagaaladii lasoo maray oo hore loo soo maray, qaarna ay weli socdaan. Wixii Libiya ka dhacay, wixii Gaza xasuuq ka dhacay, wixii Suudaan ka dhacay, waxa Yeman hadda ka socda oo Xuutiyiin iyo Iiraan iyo Israa'iil is haysta. Dagaalkii isaga ahaa ayaa waxaan aaminsanahay sidii u soo socday inay Israa'iil soo geliyeen xuduudda ummadda Soomaaliyeed. Meeshan marka waxaan rabnaa inaan u fikirno waxa halkan ka jira ama Soomaaliya hadda ku soo fool leh inay yihiin wax aad u xajmi weyn oo aanay aqoonsi cid la aqoonsanayo ahayn. Haddii wax la aqoonsanayo 30 sano iyo xoogaa ay ahayde ka hore, halkan Israa'iil uma imaan inay dan Soomaaliyeed meel walbay Soomaali joogaan ay ka shaqeeyaan, ee waxay u yimaadeen dan iyaga u gaar ah oo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay kasoo bilaabeen. Cas oo ku salaysan amniga dowladaha ku loolamaya gobolka.
Waxaan u malaynayaa, mudane ra-iisul wasaare, codkaada ma maqalno.
May maqasha hadda?
Haddaan si fiican maqalnaa. Waxay kuu maraysay loolanka dowladaha.
Loolanka dowladaha ay ku loolamayaan Badda Cas oo ah marin aada ugu muhiima amni ahaan iyo ganacsi ahaan, oo la rabo in lagu kala adkaado, oo ah tartan awoodeed oo socda, ayaa nasiib darro wuxuuna soo geliyey annaga dagaal weyn oo hadda Israa'iil ay soo horkacday. Maadaama marka Israa'iil aanay u dalaynayn Somaliland ama ummad Soomaaliyeed oo ii timid danaheeda gaarka ah, waxaan rabaa keliya inaan halkan marka ka sheego in Soomaali ay fahamto in waxa la isku haysto aanan ahayn ma cid baa la aqoonsaday mase lama aqoonsan, ay tahay dagaalkii ka socday Bariga Dhexe, dagaalkii Gaza, dagaalkii Yemen, colaadda hadda Iiraan ka socota iyo isbahaysiyada cusub oo samaysmaya oo qaar Israa'iil hogaaminayso, qaarna ay Sacuudiga iyo Turkiya, Qatar iyo Egypt ay hogaaminayaan, oo hadda aad u muuqdo inay soo xoogeysanayaan. Haddii ay Soomaalidu dhihi jirtay faragelin ayaa dalka ka jirta, iyadiyo nool ayaan hadda hortaagana. Marka inaan fahamno waaye Soomaali kala tegeeda iyo wadajooggeeda Soomaali ayay ku xiran tahay, iyagay tahay inay ka heshiiyaan ay ka wada hadlaan. Dal walba oo midnimadiisa isagu haysta, dadkiisa ayay ka go'daa go'aanka ay gaarayaan. Waxa hadda noo yimid waa wax ah khatar ugub ah oo ay tahay Soomaali inay fikirto ay dib aan isu eegno. Waxaan rabaa marka kow inaan horta ka fikirno midnimada caawa halkan aan uga hadlayno, horta inaan adkayno midnimada Soomaaliya ee inta horta maanta isogol aan ka bilowno, oo in la xalliyo hadda tabashada ay Puntland ay qabaan iyo Jubbaland, dowladduna ay ka noqoto waxyaabihii wiiqay midnimada iyo wadajirka ummadda. Muhiim waaye wadahadal dhab ah oo ay Jubbaland iyo Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isugu imaanayaan oo looga hadlayo: kow, midnimada iyo difaaca dalka; labo, la dagaalanka argagixisada Shabaab iyo Daacish; iyo saddex, maareynta xilliga kala guurka ah si aan adduunyada ugu muujino sawir ah dalkan dowladuu leeyahay xilligiisa kala guurkana sida loo maareynayo waa loo jeedaa. Wakhtiga ay dowladdan ka dhammaato sharciyadeeduna waxaa dhici doonta ama intaanay ka dhammaan doorasho, si dalku mar walba u lahaado dowlad sharciyad leh oo dalka difaaci karta. Waxaa kaloo muhiim ah inaan fahamno dalka xalkiisu Soomaali buu ku jiraa, inaan waxa hadda bannaanka nooga yimid inaanay Soomaalida kala geyn, in la ixtiraamo dadka reer Somaliland ee jooga dalka Soomaaliya magaalo madaxdiisa oo ku jira xukuumadda oo ku jira baarlamaanka una dekanoomay midnimada. Haddii ay soo garnaqsadaanna laga dhegeysto garnaqsigooda, haddii ay tabasho qabaanna la xalliyo tabashadooda, lagana talageliyo hanaanka lagu baadigoobayo midnimada dalka. Sababtoo ah inteenna isla joogtay, haddii aan annagu isceshan weyno, inteenna isla joogtay haddii aan isla fahmi weyno qeexitaanka midnimada iyo sidii lagu raadinayay, Waa iyada ayaa khatar dhalinaysa. Waxaa muhiima marka dowlad goboleedyada maqan iyo inteena kale in aan kulligeen horta isu nimaadno annagoo midaysan, ilaalinayna shuruucda, xalinayna maareynta kala guurka dalka. La ogyahay dalku siduu doorasho ku galayo, dalkuna mar walba uu lahaanayo dowlad sharciyad ku fadhida, kuna astaysna nidaamkaas sharciyadda ah, inaan kulligeen midnimada wada raadino. Waxaa aad runtii nasiib darro u ah inaan idaacadaha isu marino hadallo xanaf iyo dhiilo leh oo bulshada sii kala fogeynayo. Dadka hadda midnimada u dekanoobay ee Soomaaliya jooga, haddii aan ku niraahdo iscaddeeya, iscaddayn ka badan ma jirto inayba midnimada u joogaan dalka. Marka waa inaan horta Soomaali haddii aan nahay, waa inaan mudnaan siino midnimada, midnimada aan ku darno doodaha dhex yaalla bulshada Soomaaliyeed. Marka si midnimada horta looga dhigo wax la jeclaysto, lama jeerto, oo dadku ay yidhaahdaan waa qayb ka mid ah dowlad dhiska ama tan uga adag, hadafka uga adag dowlad dhiska, oo ay dadka Soomaaliyeed u arkaan waxani waa dood ummadda Soomaaliyeed miiska u yaala, oo aanay ahayn midnimada marka culays yimaado uunbaa laga shaqaynaya. Inaan fahamno waayo marka mar walba oo khilaaf gudaha uu jiro, waxaa naga faa'iidaysanaya cadowga dibadda ah. Mar walba oo hay'adaha dowladdu ay daciifaan, oo annagu aan isceshan weyno, oo annagu aan ka shaqayn weyno sidii dadka Soomaaliyeed laysugu hayn lahaa, waxaa fursad helaya oo noo imaanaya kuwo dana gaar ah raba inay ummadda Soomaaliyeed u soo maraan. Waxaan rabaa marka inaan ka fikirno horta bal waxa aan haysan aan celinno, oo inta hadda joogta aan isku hayno, oo intaasoo isla joogta, midaysan, sharciyadeeda ku dhaqmaysa, fahamsan hadafka fog iyo meesha ay u socoto, aan doonno kuwa naga maqan. Laakiin haddii intii hadda joogtay aan sii kala dirno, dastuurkii dalku ku shaqaynayay aan laalno, hadalla xanaf leh aan idaacadda isu marino, annagu aan u dhaqanno qaab u muujinaya inaan ummadda sii kala fogeynayno, waa arrin runtii aad u dhib badan. Marka dowladda hadda jirta waxaa laga rabaa waktiga yar ee u haray, inta yar ee u dhiman, ummadda Soomaaliyeed sidii laisugu keeni lahaa in laga shaqeeyo, loo yeero dadka maqan oo dhan, Soomaaliya isu timaado, fariisato, annagu aan aqbalno wixii aan isku haynay. Waxaa noo yimid wax ka weyn, waxaa ka weyn ee noo yimidna waxaan isaga difaaci karnaa midnimada. Midnimada marka ma aha inaan adduunyada ama difaaca dalku ma aha macnihiisu inaan adduunyada la macaamilna keliya. Difaaca dalka waxaa ugu horreeya maareynta xilliga kala guurka ah, in siyaasadda heshiis laga yahay, in shuruucda dalka lagu dhaqmo, in adduunyadu ay fahamsan tahay dalkani mar walba inuu leeyahay dowlad sharciyad ku fadhida oo difaacaysa. Marka waxaan rabaa gabagabadii, si aan idinkugu dheerayn, inaan idhaahdo waxa noo yimid waa dagaalkii dunida ka socday, waa dagaalkii Bariga Dhexe ka socday, waa dagaalkii Lubnaan, Libiya ka yimid, waa dagaalkii Suudaan ka yimid, waa dagaalkii Yemen joogay, waa dagaalkii Badda Cas iyo kala aragti duwanaashihii, waa dagaalkii oo soo dhaafay xuduudda ama soo galay xuduudda Soomaaliya, rabana inuu xuduudda Soomaaliya, Soomaaliya dhexdeeda uga dagaalamo, Soomaaliya banaankeedana uga dagaalamo. Maantay Soomaali haddii aan nahay, maanta ayay haddii aan Soomaali nahay tala nala gudboon tahay. Maanta ayay taariikhdu qormaysaa inaan wixii jiray aan dhinac iska dhigno, jid cusub aan qaadno. Ummadda Soomaaliyeed waxay u soo halgantay dalkan in gumaysi laga soo xoreeyo, in iyadoo la kala aragti duwan yahay, xisbiyo Soomaaliyeed oo kala duwan, oo qaar ay qabiil aaminsan yihiin, qaar ay ajnabi la socdaan, Qaar aanay muslimiin ahayn ama ay dad muslimiina aanay ku jirin inay ka soo shaqeeyaan midnimada, annagana nagu soo simaan. Maanta ma fiirsan karno in annaga tafaraaruq dhexdeenna ah uu intuu dalka kala qaybiyo dunida isbedelaysa oo ku dhaqmaysa sharciga keynta, cidba ciday ka xoog badan tahay ay dhinac u riixayso. Ma fiirsan karno tafaraaruqa dhexdeena. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga rabaa dowladda hadda jirta inta yaroo u harta inay talada dhinac dhulka iska soo dhigto, dadka la isugu yeero, kulligeen Soomaali haddii aan nahay inaan gacmaha isqabsano, dalkeena difaaciisa aan galno.